Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin subscribe. Haddii aad nala joogto, waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada aan soo gelino. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cudur cusub oo loo malaynayo inuu xiriir la leeyahay cudurka coronaviruska, kaasi oo caruurta u yimid. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta haysto aan warbixin guud ka siiyo bal cudurkan iyo sida uu u saameeya caruurta iyo sidoo kale dhibaatooyinka in caruurta uu u geysanayo. Cudurkan ayaa hay-adda CDC, oo hay-adda xakameysa cudurrada, shalay waxay u digtay dhammaanba dhakhaatiirta gobollada waddanka oo ay u sheegtay inay ka digtoonaadaan oo ay u diyaargaroobaan khatarta in cudurkan uu caruurta saameynta uu ku yeelan karo, iyadoo ilaa iyo hadda la sheegay in dhowr caruura, ilaa ku dhowaad shan caruur ah, ay waddanka ugu geeriyoodeen, saddex ka mid a gobolka New York ay ugu geeriyoodeen. Cudurkan wuxuu saameynaya carruurta da-doodu ay u dhexayso wax ka yar 1 sano ilaa ay 21 sano laga gaaro, ama 19 ilaa 21. Ilaa hadda in ka badan 110 kiis ayaa laga helay gobolka New York, oo ah gobolka ugu badan oo sidaad la socotaanba cudurka coronaviruska uu saameeyey. Waxaana ugu geeriyootay saddex caruura gobolka New York. Waxay dhakhaatiirtu ama hay-adda CDC du ay sheegtay inay hadda ururinayso warbixino la xiriira cudurkan oo saameyn ku yeelanaya caruurta, islamarkaana qaarkood isbitaalla ay la galeen. Calaamadaha marka in cudurkan uu leeyahay. Cudurkan qaaradda Asia ilaa hadda lagama soo sheegin, laakiin Maraykanka iyo Yurub ayaa laga soo tabinayaa, sida dalalka Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Spain. Dhammaanba way soo tabiyeen kiisas la xiriira in cudurkan oo caruurta saameynaya. Waxaana la leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay cudurka coronaviruska, sida ilaa iyo hadda in loo malaynayo, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 18 gobol oo ka mid a gobolada waddanka Maraykanka ilaa hadda dhakhaatiirtu ay kasoo tabinayaan oo ay sheegayaan in laga helay kiisas la xiriira in cudurkan. Waxaana dhakhaatiirtu ay hadda leeyihiin weli lama oga magaciisa iyo weliba saameyntan, iyadoo saameyn xoogan oo caruurta ku yeelanayo. Waxaana ilaa iyo 4 ilaa 5 toddobaad ka hor laga helay qaar ka mid a wadamada Yurub, sidaan idiin sheegay. Maraykanka ayaana hadda maalmihii ugu dambeeyey kiisas oo la xiriira cudurkan oo caruurta soo ridanaya la arkayey. Sida aad sawirada ka arkaysaan, qaar ka mid a caruurta lugahooda ayaa gadguduudanaya, sidoo kale farahooda oo lugaha ayaa qolfoof lagu arkayaa, iyadoo u malayso canugii inuu gubtay oo qaybka dambe ee lugaha, sida aad arkaysaanba. Sidoo kale calaamada noocaas ay ka mid tahay. Sidoo kale calaamadiisa waxaa ka mid ah in xeerkulka ama qandhada canuga hayso ay kor u dhaafto ama ay gaarto ilaa iyo 38 centigrade ama 104 Fahrenheit, 24 saac ay qandhadaas zaa'id u haynayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaysan shaqaynaynin keliyihiisa iyo wadnaha oo shaqadu ay ku yaraato. Sidoo kale indhihiisu gaduud ayay noqonayaan, carabkiisa sidoo kale fururyihiisu way dildalaacayaan. Waxay ka mid tahay marka calaamadaha lagu garan karo canuga in cudurkaasi uu hayo. Haddii marka waalidiinta Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa in haddii calaamadahaas qandho zaa'ida iyo calaamadaha idiin sheegay, oo ah in canugii indhihiisa ay gaduutaan, islamarkaana carabkiisa gaduud oo noqdo, fururihiisa ay dildilaacaan, haddaa calaamadahaas aragto, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarkiisa ku wargeli, amaba sidoo kale wac 911 si gargaar caafimaad loogu fidiyo canugaasi. Qandhada qandho zaa'id ah ayuu wataa. Inta badan gobolada, sidaad la socotaan, hadda waxaa la bilaabayaa in iskuulladii dib loo furo, ganacsiyadii la dabciyo. Marka gobolada qaar sanad dugsiyeedka inta ka harsan waaba la kansalay, sida gobolkan Indiana aan joogno, gobolada qaar. Laakiin haddii iskuulka gobolka aad joogto la furayo oo canugaadii aa u diraysa iskuulka, fadlan la soco oo xaaladihiisa ka warqab. Haddii aad u aragto inaysan badqab uusan ku helaynin iskuulkana, qasab ma ahan inaad iskuulka u dirto oo waxaad ku hayn kartaa gurigaada ayuu weli ku joogi karaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ayaan rabay inaan fariintan gaarsiiyo, maadaama cudurkan ay dhakhaatiirtu ilaa hadda ay ku wareersan yihiin, islamarkaana uu saameeyey caruur badan oo qaar ka mida gobolada waddanka ku sugan. Dhakhaatiirtuna ilaa hadda ay darsayaan. Hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC dana sidoo kale ay sheegtay in ay ururinayso warbixin la xiriira kiisaska cudurkan ee ilaa hadda laga helay waddanka. Gobolada ilaa 18 gobol ayaa soo tabiyey. Gobolka ugu badanna waa gobolka New York. In ka badan 110 caruur ayaa oo cudurkan lala xiriirinayo oo haleelay ayaa isbitaalada la geeyey. Saddex caruurana way ugu dhinteen gobolka New York. Wadamada Yurub qaarkood way soo tabinayaan. Marka arrintaasi ayaa waxa ay tahay midda igu dhalisay inaan waalidiinta Soomaaliyeed u sheego inay ka digtoonaadaan oo ay ka warqabaan in cudurkaasi uu jiro. Markii hore waxaa la sheegayay in cudurka coronaviruska uusan saameyn badan ku lahayn caruurta.
Laakiin hadda waxaa yimid cudurkan oo loo malaynayo inuu xiriir la leeyahay in cudurka coronaviruska. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta ku haysta waddankan inay ka digtoonaadaan oo ay haddii calaamadahaasi aan idiin sheegay ay canuga ku arkaan, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarkiisa ay la xiriiriyaan. Haddii uusan dhakhtar lahayna, sidoo kale ay sida ugu dhaqsaha badan isbitaalka ay ku geeyaan oo emergencyga ay ku wacaan. Intaasi haddii aan kasii gudbo, sidoo kale maanta madaxweynaha waddanka Donald J Trump waxa uu qabtay shir jaraa'id, isaga iyo guddi loo xil saaray in tallaal loo helo cudurkan coronaviruska ka shaqeynaya. Waxaana madaxweynuhu maanta shirkiisa jaraa'id uu ka sheegay in dabayaaqada sanadkan la heli doono tallaal, isagoo xaqiijiyay in hadda laga shaqeynayo si tallaalkaasi loo heli lahaa. Waxaana tallaalkaasi ka shaqeynaya guddi loo xil saaray oo maanta shirka jaraa'id madaxweynaha, sida aad arkaysaanba, maskarata ayay xirnaayeen xubnaha kale oo shirka jaraa'id la qabanaya madaxweynaha, laakiin isagu ma xirnayn. Inta badan madaxweynuhu u diiday inuu maskarate xirto. Hadda maalin kasto ayaa tijaabo lagu sameeyaa dad ka shaqeeya Aqalka Cad oo madaxweynaha uu ku jiro, kadib markii 2 toddobaad ka hor kiisas dad ka shaqeynayay oo ka mid ahaa xogayihii dhinaca saxaafadda ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, laga helay cudurka, iyo sidoo kale sargaal madaxweynaha u baakimi jiray gawaarida oo isagana laga helay in cudurka. Marka hadda baaritaan ayaa maalin kasta lagu sameeyaa in Aqalka Cad dadka ama qofka madaxweynuhu uu xiriir la sameynayo maalin kasta. Madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiye ah guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska maanta shirka jaraa'idka ma muuqan, kadib markii xoghayntiisii laga helay cudurka. Waxaa loo malaynaya inuu karantiin iskiisa uu ku jiro. Maanta maalmihii u dambeeyey Aqalka Cad ma uusan imaan ayaa leeyahay madaxweynaha, isaga wax xiriir ma dhex marin. Marka guddigan ka shaqeynaya tallaalka waxay sheegeen dhammaadka sanadkan in tallaalkaasi la heli doono. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay tallaal iyo tallaal la'aanba in waddanka dib la isugu furayo oo waddanku shaqadiisii caadiga ahayd uu kusoo laabanayo. Haddaba tallaalkan madaxweynaha uu sheegay in dabayaaqada sanadkan laga yaabo inuu soo baxo, dhowr tillaabood ayuu mari doonaa. Tallaabooyinkaasi ayaa waxaa dhakhaatiirta qaar ay sheegeen in laga yaabo in hal sano ilaa iyo hal sano iyo 6 bilood ama 12 bilood ilaa 18 bilood uu qaato in tallaalkaasi uu noqdo mid la soo saaray, islamarkaana shaqeeyo, uu noqdo mid shaqeynaya. Tallaalka tallaabooyinka uu maraya waxaa ka mid ah in la diyaariyo, sidoo kale lasoo saaro, tayadiisa la kontaroolo, kadib la tijaabiyo, islamarkaana la ogaado inuu yahay tallaalkaasi mid shaqeynaya iyo mid kale. Marka tallaabooyinkaas oo idin madaxweynaha waxa uu ku baaqay maanta in la dardargeliyo in tallaalkaasi iyo sidii uu diyaar u noqon lahaa dhammaadka sanadkan. Madaxweynaha waxaa sidoo kale shaki geliyey in tallaalkan qof kasta uu heli doono iyo in dadka qaar ay qaadan doonaan ayuu sidoo kale mar su-aal laga weydiiyey waxa uu sheegay inuusan hubin in tallaalkan qof kasta uu heli doono, islamarkaana ay suuragal tahay in qof kasta in la tallaalo. Sidaad la socotaanba, in ka badan 48 gobol oo gobolada ayaa qayb ahaan dabcinaya xayiraadihii saarnaa laga bilaabo maalinta Isniinta ee soo socota. Qaarkoodna wayba dabciyeen gobolada qaar, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 18 gobol ay arkeen in kiisaskii cudurka uu hoos u dhacayo, dhimashada iyo weliba kiisaska cusub ee la helayo. Sidaa darteed ayay gobolladu waxay bilaabeen xayiraadaha inay dabciyaan. Waxaana dhimashadu hadda ay maraysaa 86,000, in ka badan ayay kor u dhaaftay, halka kiisaskuna 1,400,000, 1,050,000 ay sidoo kale ay kor u dhaafeen. Laakiin professor wax ka dhiga jaamacadda Harvard ayaa maanta wuxuu xaqiijiyey in dhimashada cudurka coronaviruska ee hadda la sheegayo, tirada la sheegayo, ay ka badan tahay tirada cudurkan uu ku dilay waddanka. Waxa uu sheegay in 25-kii Abriil in dhimashada waddanku ay ahayd 70,000, laakiin xilligaasi dhimashada la hayay waxay ahayd 52,422. Waxa uu sheegay in 20,000 oo ka mid ah dhimashadaasi ay tahay mid la qariyey. Waxaana haddii dhimashadaasi 20,000-ka ah oo la sheegay in hadda la ogaaday inay tahay dhimasho la qariyey, haddii lagu daro hadda kiisasku halkay marayaan 100,000 ayay kiisaska dhimashada waddanku ay kor u dhaafi lahayd. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo shan gobol in 70% dhimashadooda aan la sheegin. Waxaana goboladaasi ka mid ah Illinois, Massachusetts, Michigan, New York iyo weliba New Jersey. Shantaasi gobol ayaa la sheegay in 70% dhimashada sidii loogu talagalay aysan u shaacinin. Waxaana profesorkan uu sheegay in 25-kii Abriil dhimashada waddanku ay ahayd 70,000, laakiin sida xilligaasi la qorayay ay ahayd 52,422 kiis oo dhimasho ah. Waxaana uu xaqiijiyey in ay jiraan dhimashooyin aan la sheegin oo cudurkan guud ahaan waddanka ugu geeriyootay. Sidaad la socotaan, Waxaa la sheegayey in dadka madowga ah uu si aada u saameeyey cudurkan, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeeshay. Laakiin gobollada qaar dhakhaatiirtu ama kalkaalisooyinka, inkastoo aan la hubin, waxay soo tabinayeen inay jiraan dad dhintay oo la aasay, islamarkaana aan la helin shahaadooyinkoodii dhimashada. Taasina waxay muujinaysaa, madaxweynaha mar maanta la weydiiyena waxa uu sheegay in ay dhimashada sida loo sheegay ay sax tahay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in sida hadda la hubo inta qoran ay sax tahay, oo uu wuxuu shaki geliyey sidoo kale in uu xaqiijiyo in dhimashadu ay tahay sida hadda loo sheegay oo 86,000 inay kor u dhaafayso. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinadii ka koobnaa ee aan maanta idiin soo gudbinayay, oo ugu horreeyey arrimaha caruurta cudurkan la sheegay inuu xiriir leeyahay cudurka coronaviruska oo soo kordhay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan calaamadaha idiin soo sheegay. Haddii carruurtiina aad ku aragtaanna, sidoo kale sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka aad la gaartaan. Intaan warbixino ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.